Derbijiifka ajnabiga ah iyo derbijiifka reer Somaliland labadaba diraasad baanu ku wadnaa, wax badanna waanu iska weydiinay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Axmed Maxamed Cadaad oo ay weheliyaan xogayaha fulinta ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda gobolka ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga wada hadlayay derbi jiifta iyo carruurtaan haysan daryeelka waalida. Shirkan oo ahaa mid muhiimad gaara leh oo ka qabsamay xafiiska gobolka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada iyo qoyska, diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan laamaha amniga ee gobolka Maroodijeex, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha ciidamada socdaalka, wardoonka, sirdoonka, taliya qeybeedyada booliska ee galbeedka iyo bariga, xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a xarumaha daryeelka carruurta ee magaalada Hargeysa, xafiiska xeerlaalinta iyo mas-uuliyiin iyo madax kale oo shirkani muhiim u ahaa. Shirka oo muddo socda ayaa waxaa lagu lafaguray xaaladda guud ee darbijiifta iyo carruurtaan haysan daryeelka waalida, kuwaasoo guddiyo isku dhafan loo saaray kasoo tala bixinta xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana intii uu shirku socday la isla qaatay qodobo ay ka mid ahaayeen in shirku noqdo mid 3 biloodla oo xal waara lagaga soo saarayo xaaladda taagan. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Cadaad ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeeddada shirka, qodobadii ka soo baxay iyo waxyaabaha laga filan karo.
Labadaa caruur, caruurta derbijiifka ah oo imika ku soo badanaysa magaalada Hargeysa iyo caruurta aan haysan daryeel waalid oo iyaguna ku soo badanaya, falanqayn kadib dheer iyo dood dheer wax ku oola oo wax dhalinaysa, dood wax dhalinaysa oo midho dhal leh, waxaa la isla qaatay in shirka lasii wado, shirkana kow uu noqdo samo ahna waa laga qabtay halka kan oo ay ku jiraan dhammaan daneeyayaasha oo dhami, ay ku jiraan daneeyayaasha caruurta aan daryeel waalid haysan iyo daneeyayaasha caruurta derbijiifka ah ayaa guddidaa laga dhigay. Waxaanu ku daray oo kale wasaaradda cadaaladda inay iyaduna ay qayb ka ahaato oo guddidaa farsamada ku jirto, wasaaradda dibudejinta inay iyaduna guddidaa ku jirto, wasaaradda hay-addan iisoo garo dowladaha hoose iyaguna ay dowladda hoose magaalada Hargeysana ay ku jirto. Waxaanu daaranaa ujeeddada guutaasay ahayd ee ujeeddada gaarka markii hoos loogu sii dhadhacay in la daryeelo oo caruurta daryeel buuxa loo helo, laga wada hadlo nolosha ay maanta ku sugan yihiin, diraasado badan oo laga sameeyey la derso, diraasado cusub oo kalena la sameeyo. Hadalku intaasuu daaranaa, waananu isla qaadanay in shir dambe la isugu soo noqdo, 3dii biloodna hal mar shirka oo kale la galo, xogta la isku weydaarsado oo xogo badan laga helo caruurta darbijiifka ah iyo kuwa kale aan daryeelka haysan.
Gudoomiye, may jiraan qodobo aada isla soo qaadeen oo imika u baahan in si degdeg wax looga qabto ku saabsan carruurtaas?
Way jiraan, laakiin waanu sii wadaynaa shirarka, waa la sii wadayaa. Marka ay shirarkaasi soo gabagaboobaan ee lasoo afmeero ayaa wixii intaa kasii faahfaahsan aanu sii geli doonaa. Shirar dambaanu isugu noqonaynaa. Shirkani waxaana shir la ambaqaadayo, ambaqaad buu ahaa shirka kani, shir bilowa buu ahaa, waananu sii wadanaa haddii aan la idhahdo.
Waaga darbijiifta, carruurta darbijiifta laba qolo iskugu jiraan, oo qolona waa qolo muwaadiniina, qolona waa qolo ajaanib oo Itoobiyaanku ugu badan yihiin. Iyada laftarkeeda maad qorshayseen oo?
Waanu labaduba waanu daraasadaynaynaa. Daraasadna horaa looga sameeyey darbijiifka ajnabiga ah iyo darbijiifka reer Somaliland labadaba diraasad baanu ku wadnaa, wax badanna waanu iska weydiinay, ha waanu wadnaa, daraasaduna way soo bixi doontaa.